Djiboutian President Ismail Omar Guelleh has held a bilateral meeting on regional issues of mutual concern with Ethiopia's Prime Minister Abiy Ahmed. The bilateral meeting on Monday explored ways of strengthening multifaceted cooperation between the two countries. It also comes weeks after the conclusion of the ninth Ethio-Djibouti Defense Chiefs of Staff meeting in Addis Ababa.
Dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya oo yeeshay wadahadallo xiriira oo ku saabsan qadiyadda Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya iyo heshiiska wadagaleen Somaliland, iyo sidoo kale sida ay wadamada Geeska Afrika u wada shaqeyn karaan xilli Kenya ay wajahayso banaanbaxyadii ugu ballaarnaay, arrintaasoo la xiriirta care ay shacabku qaadeen, cabsi laga qabo isbeddel gobol ka dhacay iyo Mareykanka oo si weyn arrintaasi u xiiseynaya. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownaa Jabuuti iyo Somaliland ayaa markan waxay bilaabeen wadahadallo toosa, kaasoo ku qotoma xaqiijinta isbeddel siyaasadeed iyo in la gaaro tillaabooyin ay dhinacyadu u dhan yihiin, kuwaasoo qayb ka noqon kara dadaalada xalka siyaasadeed abuuri kara isbedelada ammaanka la xiriira iyo siyaasadaha qaran ee ay tahay in sida weyn looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaana kaalin cad ka geysan kara isbedelada ammaanka, wada shaqeynta, yareynta rabshadaha isku dhacyada, xilli loo arko in khilaafku yahay tallaabooyinka ugu horeysa ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Walow siyaasad ahaan la gaaray isbeddel deg dega, haddana bulshadu waxay ku qasban tahay inay dib u yegleesho xiriirkeeda, islamarkaana si weyn looga wada shaqeeyo isbeddelkan. Waxaana bulshadu si weyn isha ugu haysaa go'aanadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale xal siyaasadeed ayaa qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana dadku sidaasoo kale ay leeyihiin hanaankan ayaa sidaasoo kale qayb ka ah, sidaasoo kalena ay tahay dhinacyada ayaa qayb ka ah, sidaasoo kale si weyn ayaa loo soo abaabulay. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, ayaa aragtidaasna si weyn qayb ka ah tallaabooyinka dhabta. Waxaana Jabuuti iyo Itoobiya ay xaqiijiyeen in heshiiska Somaliland uu si adag u saameyn doono dhinacyadoo dhan, sidaasoo kalena ay u tahay in dhinacyadu si weyn uga wada shaqeeyaan, sidaasoo kalena ay u tahay in hanaankaani la wada gaaro, sidaasoo kalena dhinacyadu waxay u tahay isbeddel saxa. Tanina qayb ayay ka tahay hanaankii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena muhiimad weyn ayuu leedahay hanaanka oo dhan. Waxaana dhinacyadu u arkaan sidaasoo kale in isbeddel ay u noqon karto isbedeladii ugu dambeeyey, iyadoo dadaalada ammaanka, wada shaqeynta ay gaareen heerkii ugu sarreeyey. In wadahadalada la xaqiijiyo ayaa ah tilaab kaloo weyn, taasoo si adag u saameyn doonta dhinacyada ammaanka, kala dambeynta iyo wada shaqeyn la gaaro, iyadoo bulshadu sidaas oo kale isbeddel saxa u aragto fursadaha dhabta. Tanina sidaas oo kalena qorshe dhaba ayay wada tahay dhinacyadoo dhan, ammaankana way xaqiijin doontaa, sidaas oo kalena isbedelo dhaba ayay u tahay dhinacyadoo dhan. Tanina sidaas oo kale qayb adag ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale dhinacyadu ku qasban yihiin in hanaankaas si adag loo aqbalo loona soo jeediyo in dhacdooyinkan ay noqdaan kuwa ku habboon dadaaladan oo dhan. Waxaana dhinacyadu u arkaan fursad sidaas oo kale isbeddel saxa u saameyn karta dhinacyadoo dhan, qorshayaal siyaasadeed dhalin kara, isbeddel saxana u noqon kara. Waxaana dadku sidaas oo kalena ay u leeyihiin tillaabooyinkii ugu dambeeyey ayaa qayb ka ah, wadajir ayayna sidaas oo kale u noqon karaan isbeddel saxa. Wadamadan ayaa ka wada hadlaya sidii loo abuuri lahay tillaabooyin wadajira, xiriir siyaasadeed, amni iyo kala dambeyn, kuwaasoo noqon kara fursado saxa, siyaasad loo dhan yahay. Sidaasoo kalena waxay tahay qorshe dhaba, waxaana la aaminsan yahay in hanaankan si weyn oo uu kordhi karo hanaanka siyaasadeed, isbedelada ammaanka, wada shaqeynta iyo xaqooyinka ku salaysan guulo laga gaaro dhammaan caqabadahoo dhan. Waxaana bulshadu si aada isha ugu wada haysaa go'aanadan, waxaana sidaas oo kale la aaminsan yahay tallaabooyinkan inay noqon karaan kuwa ugu horreeya ee isbedelada dhabta, xaqiijinta dadaaladii ugu dambeeyey iyo in dhinacyadu qaataan fursad saxa, taas oo gobolka u noqon karta tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana sidaas oo kale la isku raacay in go'aankaas si dhaba looga wada shaqeeyo, dadaalkana kaalin siyaasadeed ayuu abuuri karaa. Walow bulshada qeybaheeda kala duwan ay isha ku hayaan go'aanadan iyo tallaabooyinka la xiriira, haddana muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay isbeddelkan siyaasadda gudaha, tan dibadda, wuxuuna abuuri karaa xasilooni ay dhinacyadu isku fahmi karaan si loo gaaro waddooyin isku filan, taasoo ammaanka, siyaasadda iyo wada shaqeynta la xiriirta ama qeyb adag ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna si adag ayay qorshahaas isha ugu wada hayaan.
Haddaba si loo gaaro isku filaansho guud, Somaliland waxay soo jeedisay in wadamada gobolka ay xaqiijiyaan go-aanadooda la xiriira isbeddel siyaasadeed, ay muujiyaan aragti dhaba taasoo siyaasad ahaan lagu wada qanci karo, waxaana bulshadu ay ku qasban yihiin dadaalkaasi inuu yahay kuwa ugu horeeya ee isbedelada dhabta, wada shaqeynta iyo xaqiiqada qodobada ku salaysan. Tanina si adag ayay u saameyn doontaa dhinacyadoo dhan, waxaana la aaminsan yahay in isbeddelkaasi qeyb adag ka qaadan doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana la aaminsan yahay go-aanadaasi inay dhalin karaan fursado siyaasadeed. Ka qayb qaadashada dhammaan go-aamadan ayaa sidaas oo kale ah xalka ugu dambeeya ee dadaal ammaanka la xiriira, wada shaqeyn iyo hanaan amni. Sidaas oo kalena bulshadu isha ayay ku wada hayaan waxa ka dhalan kara isbeddelka iyo go-aanada halkaasi kasoo bixi kara, taasoo si weyn saameyn ugu leh dhinacyadoo dhan, iyadoo qayb ahaan la aaminsan yahay inay noqon karto aragti siyaasadeed taasoo dhinacyada isbeddel u horseedi karta. In la wada qaato go-aanadan ayaa si adag u saameyn kara dhinacyadoo dhan, waxaana qayb ahaan la aaminsan yahay in tani ay abuuri karto fursad dahabiya, taasoo bulshada qayb adag kaga noqon karta inay gaaraan door siyaasadeed ama xasilooni ay abuuraan. Taas ayaana qayb adag ka noqon karta go-aanada dhabta siyaasadda iyo go-aan qaadashada, taasoo si weyn u hubi doonta dhinacyadu inay gaaraan dadaal siyaasadeed, iyadoo si muuqata isha loogu wada hayo sida ay muhiim u tahay xasiloonida iyo go-aan qaadashaduba. Go-aamadaas oo si adag u saameyn doona gobolka iyo siyaasaddiisa, daahfurnaanta iyo go-aan qaadashada, loona arko fursado wakhtigoodii ku yimid. In xasiloonida laga wada hadlo ayaa waqti dheer waxay ahayd tallaab muhiim ah, kaasoo bulshada siin kartay fursado siyaasadeed oo ammaanka la xiriirta, kaasoo qeybada ka qaadan kara hanaanka siyaasadeed, diblomaasiyadda iyo yareynta caqabadaha. Haddaba go-aanadaasi loo gaaro, bulsho ahaan si weyn ayaa loogu qasbanay in dadaalkan la abuuro, taasoo xasilooni u horseedi karta dhinacyadoo dhan, siday aaminsan yihiin bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo si adag fahamka isha ugu wada haya. Waxaana tallaabtaani noqon kartaa xalka siyaasadeed ay gaari karaan wadamada Geeska Afrika. Jabuuti oo iyadu banaanbaxyo ka socdaan ayaa sidaasoo kale waa Kenya waxay u muuqataa inay caqabadaha si adag u kordhi karto. Wadamada gobolkan ay ku qasbanaan doonaan inay abuuraan dadaaladan. Tan ayaana muhiimad gaara u leh dhinacyadoo dhan, iyadoo isbeddelkaasi uu qaadan karo fursad saxa iyo in la abuuro dadaaladii ugu dambeeyey. Tan ayaana qayb ka ah fursado dhaba, siyaasad, go-aan qaadasho iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, kuwaas ayaana caddayn u ah halka ay tahay in la hiigsado. Walow bulsho badan ay qayb ka ahayd isfahamkaas, haddana muhiimaddu waxay tahay in la gaaro dadaal loo dhan yahay, kaas oo ugu dambeyntii qayb ka noqon kara xasilooni waarta oo gobol ku gaaro. Taas ayaana sidaas oo kale saameyn ku leh dhinacyadoo dhan, kuwa ammaanka iyo qorshayaashaas ayaa sidaas oo kale u muuqata fursad siyaasadeed. Si haddaba loo caddeeyo dadaaladaas, waa inay noqdaan kuwa loo dhan yahay, islamarkaana qayb ka noqon kara xasilooni waarta iyo natiijo wanaagsan, kuwaasoo dhalin kara fursadaha siyaasadeed ee ay tahay in laysla qaato. Kuwaas ayaana gobol kaga dhigan tallaabooyin wax ku ool ah, natiijo wanaagsan iyo in isbedeladu ay noqdaan kuwo loo dhan yahay. Somaliland waxay sheegtay wadamada ay xiriirka la leedahay inay kordhisay hanaankeeda dhaqaalaha, isbeddelka iyo isdhexgalkuna u yahay fursadaha ugu horeeya ee 1 iyo 2 la dhihi karo, kuwaas oo maamul wanaagga ka qayb qaadan kara ama muujin kara tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee caddaynta. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka ah tallaabooyin saxa, aragti siyaasadeed iyo mid amni, waxaana qayb ka noqon doonaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana si saxa sidaas oo kale loo arkaa dadaal wadajira. Tanina si weyn ayay qayb uga noqon karaan dhinacyadoo dhan, waxaana sidaas oo kale qorshahan qayb ka ah in la abuuro tallaabooyin wadajira, kuwaasoo xasilooni abuuri kara, siday aaminsan yihiin bulshada qeybaheeda kala duwan, ama loogu arko tallaab saxa oo ay tahay go-aan qaadashadeeda in laysku raaco. Iyadoo tani taagan tahay, haddaba isbeddelka ayaa xilli walba muhiimad gaara siin kara dhinacyada siyaasadda idil, waxaana qodobadaasi ay abuuri karaan isfaham buuxa oo ay tahay in lagu midoobo, kaasoo bulshada dhaxal siin kara fursado isku mid ah ama keeni kara tallaabooyin wadajira, Kuwaasoo siyaasad ahaan ka qayb qaadan kara tallaabooyin siyaasadeed, caddayn karana halka ay tahay dhinacyadu inay hiigsadaan. Somaliland qodobkan ayay si weyn isha ugu wada haysaa, waxaana Maraykanku sheegay in Geeska Afrika ay u baahan tahay dib u habeyn siyaasadeed, kaasoo dhabbaa u xaari kara dadaalo isku mid ah, qorshe qaran iyo isfaham ay tahay in la wada qaato. Guudaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakay teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.